Haween wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon maamulada Galmudug iyo Puntland oo heshiis dhex dhigay beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Shirka wax soo saarka beeraha oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyay dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israel oo duqeyn ku dilay dad badan oo shacab iyo Falastiiniyiin ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeen wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Anigoo Zahre Gabra ayaa idiinsii ambaqaaday, hase ahaatee aan ku bilaabo. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay heshiis dhex dhigaan beelo walaalo ah oo dhowaan ku diriray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cumar Maxamudiin Cumar ayaa soo jeedinaya warkaan.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay in ciidamo isku dhaf ah ay kala dhex dhigaan beelo ku dagaalamaya deegaanada galbeedka gobolka Muduga. Labada maamul ayaana waxaa isla garteen in maleeshiyaadka la kala qaado lana kala geeyo degmooyinka Galdogob iyo Bandiiradley ee isla gobolkaasi. Intaa kadibna magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug la dhigo gogol nabadeed oo lagu dhammaynayo dagaaladan soo noqnoqday ee u dhexeeya labada maleeshiya beeleed.
Qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa colaad inuu Ilahay naga damiyo, nabad Ilaahay subxaana wa tacala inuuna siiyo. Dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo walaaltinimada iyo deris wanaagga inay ka shaqeeyaan.
Intii nabaddan ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ugu horreeyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, iyo wasiirrada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad ka shaqayseene, Ilaahay khayrka hayna sii waafajiyaan leena, waa ugu ducaynaynaa. Annaguna kan odayaal ahaan, annagoo afka odayaasha ku hadlaya, si guud iyo si gaar ahaaneed nabadda gacan bira inaan ku qabanno way naga go'an.
Shirka wax soo saarka beeraha ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan dhamaystiraya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo shirkad wasaaradda beeraha kala shaqeynayso wax soo saarka dalagga beeraha.
Sidoo kalena ka qayb qaadanaysa dhismaha waddooyinka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana ka qayb galay munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale goobta ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda cusub ee wasaaradda beeraha kala shaqeynaysa wax soo saarka dalagyada beeraha.
Farxad gaar ah ayay noo tahay marka laga fiiriyo baahida ka jirtay caasimadda Soomaaliya ay u qabtay qalabkaani halkan lagu soo bandhigay iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Smart Group heshiis ayaa meesha ka muuqdo oo XCMG iyo Smart ay galeen. Waa laba gacanoo cadcad. Horta gacanti madoobeedaa la rabo in lagu soo daro. Waxaa la rabaa qalabkaani uu gaarayaa guud ahaan dalka Soomaaliya, maxaa le kii beeraha looga shaqaynayaa ku jiro, kii ceelasha lagu qodayaa loo baahan yahay, kii jidadka lagu samaynaayey, kii meel walba wax walba lagu qodaayey. Marka si Soomaaliya idin loo gaaro, doorka Smart Group inay qaadatana waa la rabaa, XCMG iyo inay doorkooda qaataan siday ku suurageli laheeday gobollada Soomaaliya in la gaarana, doorkiina inaad qaadatina laydinka rabaa. Intaa kadib, aniga waxaa igu hadda aada ii taabta waxay ahaaday jidadka. Nabarka ugu weyn oo markaan maqlay igu dhaco waa marka la yidhaahdo, ay tiraahdo inta shirkad ii timaado, ama biyo ha ahaadaano ama koronto ha ahaadaano ama faybarrada ha ahaadaano, yidhahdaan waxaan rabnaa inaan jidka jeexanno. Waxa ugu weyn oo igaara waxay tahay jidka aad dhistaan jeexaynaa oo dadku ay dhisteen. Marka gabaydaa hortay ka dhawaajiyey, haddii ay qalabkii la keenay oo saxi, horta waa kor istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa dul tegi doonaa. Dadka uga horreeyo shaqo geliyaanan anuguna, maxaa yeele dhowr jeer ayaa la sheegoo layidhi waa la keenay layidhi, haddana markaan baarnay waa shaqay waayeen. Laakiin Smart waxaan rajaynaya macalshayneeskoodaba inay ka duunaadaan wixii horeo la camcami jiro ama lasoo sheegi jiro, lala soo suuq tegi jiray, inay ka duunaadaan oo wax saxa ay la yimaadaan oo laamiga ka hoos jeexaayo marsiihaayo iyadoo laamigii la taaban, haddii Ilaah yidhahda. Taas waa taas. Waxaa soo hara qalabka. Wasiir Cabdikariinoo dee sheekhulkulle ah ayaa iiga hormarayoo asigana lafkayga qalabka culusada ay markaa soo fadhiso. Waxaas lahaa markaan qalabka arko, waxaan is lahaa dee shaqadaadii aba meesha ka muuqatayoo qalabka culus macallinaad ku taas lahaa. Laakiin nin iiga macallinsanaa meesha fadhiistay oo wax walba oo loo baahnay waa sheegay. Maxaa yeelay markaad shay keento wuxuu u baahan yahay isbaar beertigiiyo u baahan yahay. Macnaha haddii u shaygaa hallaabo, wixii lagu samayn lahayna waa inaad keentaa si aysan wax kaloo macmala ah inta loo geliyo 2 maalmood ama 2 bilood ama 2 sano kadib shayga aa keento uusan u hallaabin oo aan loo dhihin wixii Shiina laga keeni jiray walba saasay ahaa jireen aan loo dhihin. Marka waa inay ka duunaataa wixii Shiina laga keeni jiray inuu qalabkan ka duwan yaha la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Labo, waxaa laga maarmaana in dad yaqaan la helo, aqoon u leh, hadday ahla xagga elektroniga oo la tarjiistayaashii, hadday ahla xagga makaanigadii, iyadana in la helo waa laga maarmaan. Maxaa yeele baahida qalabka yaalla beledku iyo waxa aad keenteen isuma dheeli tira. Hadda waxaa badnaanayo inta aad keenteen ayaa soo kordhayso. Marka waxaa suuragala inay iyadaasna baahideeda ay taagan tahay, taasna in dad loo tababaro ama shayna geeya ku soo bara ama dalkay joogaan makaanikeena lagu tababaree. Waxaa iyadana laga maarmaana inaad u diyaarisiin dadkii samayn lahay hadday hallaabaan. Haddii kale shayga hallaababa waa la tuurayaa, mid kale ayuu noqonayaa. Taasna xoogaa culaysaa ka imaanayo. Intaas kadib waa ku mahadsantihiin inaad maanta waxayna tusaysaa in maanta kambani caddaan ah oo hoteelada Muqdisho ka mida uu dhex fadhiyo iyo Soomaali intay heshiis isugu yimideen wax ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen ay meel marinayaan. Waxay ku tusaysaa Soomaali waa hana qaaday, Soomaali waa dhaqaaqday. Waxaan maqli jira tariinkii waa dhaqaaqay, aan laga dhicin, aan laga harine, tariinkii Soomaaliya waa dhaqaaqiyey. Ra-iisul wasaaraha dhihi jira waa dhimana, waa soo noolaanaynaa. Marka waa la soo noolaaday. Marka Soomaalina runtii fursad ayaa ka jirto, maxaa yeelay Waa dal 30 sano saaxada ku yaraay wuu joogiyey, laakiin hadda dib u dhiskiisa, dib u kabashadiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, ganacsigiisa, kulli waa waxay wada socdaan. Maxaa yeele waxaa ku tusaysa keliya markaa gurigan kor ka fuushood magaalada fiiriso, say shalay ahaa jirta miya? Waa wada daaro dabaqyo. Nima hadda kor wuxuu yidhi, nima wuxuu yidhi la yidhaahdaa, aniga hal boosaan leeyahayo 20 for 20, 20 lagu dhifto 20, dhulka igu yar, meelaan lo ku xirto iyo meelaan dego iyo meelaan wax baan u baahana. Nin brofesor maalin la yidhaahdaa wuxuu dhihi jiray, ilaa iyo cirka inuu leeyahay ma oga miyaa? Inta cirka yaa ka haysto hadda? Marka ilaa cirka haddaa lagu baraarugay, haddaa la aaday. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Madaale, xubnaha golaha wasiirada ah, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha Chamber of Commerce, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu farxsanaa maanta inaan Smart Group Company kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ay maanta kula wareegayaan wakaaladda XCMG Company inay kala wareegaan. Runtii waa tallaabo loo baahan yahay oo xilli loo baahan yahayna ay qaadeen. Saaad ogtihiin, dalkan 30kii sane ee lasoo dhaafay tallaabadan oo kale dabcan cid ku dhiiratay inaysan jirin. Smart Group marka aad baan ugu hambalyaynay inay ku dhiiradaan tallaabadan oo kale. Waxaad ogtihiin inta 30kii sane lasoo dhaafay in gacan saddexaad ay jiri jirtay. Maanta laakiin inay Smart Group Company ay ku guulaysteen inay gacantii koowaad ay ka soo qaataanna runtii waa dhiirigelin aad oo aan ugu dhiirigelinayno. Si guud waxaan rabnaa inaan ganacsiyada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinno inay tallaabadan oo kale qaadaan oo ay wakaaladaha noocaana dalka ku soo badiyaan, si dabcan ay dalka oo horumarkiisii iyo uga qayb qaataan. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa kambanigan Smart Group Company. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shirkaddan XCMG oo shirkadda koowaad ee dalka China ugu sarreysa, shirkadda saddexaad ee adduunka ugu sarreysana ah. Runtii waa uga mahad celinaynaa inay ku soo dhiiradaan dalka Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cabdiqani Cusubleh ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gobollo badan oo ka tirsan dalka ayaa waxaa ka aloolsan dagaalo salka ku haya aanooyin qabiil oo ay kala tirsanayaan qabaa'ilkaasi. Meelaha uu sida daran uga socda ayaa waxaa ka mid ah waqooyiga Galmudug oo laga diiwaan geliyay dhimashadii ugu badneed. Dhanka kale, waxaa dagaal beeleed maalintii labaad uu ka socdaa degmada Luuq oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, waxa uuna sababay dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac soo wada gaaray maleeshiya beeleedkii halkaas ku wada dagaalamayay shacabkii ka agdhowaa halka ay dirirtu ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana baaq nabadeed u diray beelahaasi walaalaha uu ku dagaalamayo degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad haddeed arkayseen, halku shirkiga wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatooyinka ka socda Luuq saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Halkaana waxaa iskugu yimid mas'uuliyiintii heer federaal, xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, saraakiil ciidan, jarnaalada iyo taliyayaasha sare iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aad uga xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka, oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Ethiopia oo deegaanka Luuq joogo, inay mas'uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo.
Annagana waxaanu go'aansanay baaqaas kasi kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aad dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo. Haddii Alla idmo, annagana si deg deg ahaan u gaaraynaa.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen. Qodobka ugu doorka roon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: ugu yaraan 16 qof oo Falastiin ah ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay weerar cirka ay ciidamada maamulka Israel ay Sabdigii ku bartilmaameysadeen saddex dhisme iskuul ay ku nool yihiin qoysas barakac ah ee bartamaha Gaza. Maamulka Israel ayaa duqeyntaasi waxa ay ku dhaawaceen in ka badan 50 ruux oo Falastiiniyiin ah. Israel ayaa weerarkani ku sheegtay mid ay ku bartilmaameedsanaysay maleeshiyaadka. Militariga Israel ayaa sheegeen in ay taxadir dheeraad ah ay muujiyeen ka hor inta aysan weerarka fulin, si bay yiraahdeen ay u yaraadaan khasaaraha rayidka, islamarkaana duqeeyeen maleeshiyaad ay ku sheegeen inay aagaasi kasoo weerarayeen. Hase yeeshee Xamaas ayaa beeneeyey in dagaalyahanadeedu aysan halkaasi joogin. Waaxda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamada Israel ay duqeyn ku dileen ugu yaraan 29 qof oo Falastiin ah, halka ay ku dhaawaceen in ka badan 100 qof. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa nag intaa.